Iyada oo saaka muunidii uu ka bilowday magaalada Berbera ololaha doorashada deegaanka iyo wakiilada, iyadoo maanta ahayd maalintii ay u lahayd xisbiga UCID, ayaa musharax Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo aqoon-yahan Mubaarak Xuseen oo isna u sharaxan golaha baarlamaanka waxa ay soo bandhigeen cudud xooggan oo taageero u ah, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey xafiisyadii ay ku lahaayeen magaalada Berbera. Labadan musharax ayaana iyagoo horkacaya muujado dad ah oo taageero iyo codba la berbertaagan waxa ay gaadheen fagaaraha weyn ee loogu talagalay dhoolotusyada iyo khudbadaha loo jeedinayo taageerayaasha guud ee xisbiga UCID. Waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbad dheer sidii ay u kasban lahaayeen taageerayaasha halkaasi isugu yimid.
UCID weeye doorkani weeye halkudhigeennu marka ugu horraysa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Magacaygu waa Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba, ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Calaamadayduna waa 105. Halkan waxaan isu soo taagay laba arrimood oo keliya. Bacad baa taagantiin, inaan idinku badiyo dooni maayo. Ha u qaadanina inaan cid eedaynayo. Intii iga horraysay haddii aan ku guulaysto waxbay soo qabteen, laakiin aqoontii ayaa ka dhinay. Aqoontii ayaan idiin sida, tii casriga ahayd ee dunida hore u martay iyo tii aynu u wada dhalan ee aynu u sinaynba. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqaale dambe oo hawlaad qaban kartaana inaan xitaa laydinka keenin gobolka Saaxil meel ka baxsan. Waa ku dulmantihiine dulmiga inaannu idinka dulqaadno oo aad yeelataan, hadday DPD World tahay, hadday dekadda qaybta Somalilandta tahay, hadday tahay deegaanka iyo gobolkaba, inaad wixii aad u xaq u leedihi inaad ka heshaan. Waar ma ila qaadateen? Waar fartan noo saaraan wax idinka beddelaya.
Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiibkal furan weeye suta fara kuhayntiisa. Waa Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere. Waxaa ka baxay Bursale Secondary School, waxaa ka baxay Saaxil School. Aaway bahdii Saaxil School iyo Bursade? Waxa aan farriin u dirayaa oo aan maanta halkan ka codsanayaa reer Saaxil, bahdii waxbarashada ee macallimiintii, ardaydii inay codka ay siiyaan. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa bahda saxaafadda ee reer Saaxil ee aanu saaxiibka nahay inay codka igu shubaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.